Ruwaatu ayaami alcarab waxay sheegaan Darfa binulcabdi oo gabayaa ahaa, qolo badan ayuu ka dhashay. Bani Maalik ayaa la dhihi jiray qoladaasi, ama Bani Bakr binu Waa'il meesha dambe haddii la sheego. Waxaa jiray nin la dhihi jiray Camar binu Hindi, oo hooyadiisu Hinde la yidhaahdaa loogu nasab daray. Camar binu Mundir ayuu ahaa, madax buu ahaa. Ninkaasi waxay saaxiib ahaayeen Cabdu Camrin in la yidhaahdo. Cabdu Camrin ayaa wuxuu qabay Darfa binulcabdi walaashii. Gabadhii ayuu yaa soo sheegatay, waa soo carootay oo Cabdi Camar uu qabay. Waxay u soo sheegatay Darfa binulcabdi walaashii ah. Haddii ay u soo sheegatay, Darfa binu Cabdi dhallinyaruu ahaa, waa la dili doonaayoo 20 jiraa lagu dilay. Haddii ay u soo sheegatay, gabayaa ayuu ahaa, wuu gabyay. Ninkii buuna caayay seedigii ahaa. Gabayadiisii waxaa ka mid ahaa: walaa khayra fiihi hayra ana lahu ghina wa ana lahu kashxan idaa qaama ahdama, tadallu nisaa'u lxayi yackufna xawlahu yaqulna casiibun min suraati mulahaman. Yacni wuxuu leeyahay ninka aniguu quruxsan yahay, haweenkana quruxday ku raacaan, laakiin dadnimo kale male, saasuu u jeeday. Ninkan Cabdi Camar waxay saaxiib ahaayeen Camar binu Hindi oo boqor ah ayay saaxiib ahaayeen. Camar binu Hindigan boqorka ah laftiisa ayuu caayey Darfa binu Cabdi oo gabay ku caayey, weli gabay xun buu ku caayey, laakiin Camar binu Hindi gabaygaa ma uusan maqal. Wuxuu maqlay oo keli ah gabaygan dambe ee seedigii uu ku caayey Cabdi Camar ayuu maqlay. Maalin saaxiib bay ahaayeene way wada baxeen, ugaar ayay raadiyeen ninkii boqorka ahaa iyo saaxiibkii. Ninkii boqorka ahaa ayaa biciid toogtay, biciidkiyaa dhacay. Hadduu dhacay, Cabdi Camar buu wuxuu ku yidhi: wardegaa baciidka gowrac. Wuu degey, baciidkii ula xarbiyey, uu gowraci waayey. Camar binu Hindi waa soo degey, biciidkii uu gowracay, wuuna qoslay. Wuxuu yidhi: ilaa ninkan markuu ku caynayey oo tabar male ninkan, khayr badan male, islaamaha baa jeceloo waa dheer yahay oo cas yahay oo quruxsan yahay, sidaa uu kugu caynayey si fiican uu kuu yaqaanuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: abayta lacn, abayta lacna waxaa lagu salaami jiray boqorrada, miyaadan ogeyn adig laftaa wuxuu kugu yidhi? May, gabaygu ku caayuu tiriyey marka, oo gabay xun ah oo xataa liwaad iyo wax saasuu ku sheegay. Markaasuu ma anigu saa igu yidhi? Haa, iigu sug yidhi, waa dilaya. Waayahay, haddii inuu dilo uu goostay ayaa qolyihii la talin jiray ku agdhodhowaa ayaa waxay yidhaahdeen: Darfa binulcabdi haddii aad disho, waxay saaxiib yihiin Mutalamis nin la yidhaahdo oo gabayaa odayna ah, mujarab ah. Ninkaa hadduu ku ninkaa wuu ku caynayaa laazim haddaad Darfa disho. Hadduu ku caayana sharaftoo idilaa kaa dhici, khatar waaye ninkaas, gabayaagu waa gabaygu aad u yaqaanaa, waana oday mujarab ah. Bas waa yahay, labadoodiiba wuu u yeedhay, Darfa binu Cabdi iyo Mutalamisba. Hadduu u yeedhay, waraaqu u qoray, laba waraaqu u kala qoray. Wuxuu yidhi: caamilkayga joogo Baxrayn aada, waxaan idinkugu qoray hadyo fiican inuu idiin siiyo. Laba haloy sii kala fuulaanna wuu siiyey, oo adiguna hasha fuul, adna hasha fuul, waa kaa. Warqaddana wuxuu ku qoray nimanka markay ku yimaadaan dil labadaba. Waxoogaa haddii la socdo meeshii lagu dhow yahay, Mutalamisaa shakiye, oday buu ahaa Darfa bin Cabdi, wiil 20 jir waaye, wiil dhallinyaro wey. Mutalamis laakiin waa shakiyey. Wuxuu yidhi: niyow, ninkan Camar binu Hindi ah aniga iyo adiga inuu maanta xoolo naga iska siiyo maxaa keenaya? Ma aanan ammaanin, shaqo kale uma aanan qabanin, inuu waraaq intuu noo qoro xoolaha la siiyo yidhahdo maxaa keenaya? Warqaddaan ani waa ka shakisnahay, ninkan wax kale inuu ku qoraa laga yaabo warqadda. War wuxuu yidhi: niyow, suuqdaniga iska dhaafeena, keen warqaddan. Maya, mayu, wallaahi warqad wax ku qoray aanan garanaynin wadi maayo aniga. Warqaddan haddii la furona ninkii looma geyni karo, waayo meeshay ka laabataa khatmi ku yaalla, yaa waxaa ku yaalla moori. Haddii la furo waa la tuurayaa un bas waaye. Haddii xataa malaayiin ay ugu qoran tahay, khalaas wey, waa khasaaraya. Marka wuxuu yidhi: aniga intaan warqad wax ku yaallaba aanan ogeyn aan wadi lahaa, alla ilaah anoon shilin helin aa la ii qaatay. Waxaa ka dara labada nin gabayaa weeye, laakiin gabaynimada mooye hal xaraf ma kicin karaan, alif waxbale ma akhrin karayaan, nima wax yaqaana ma aha qoraal. Ninkii Mutalamis ahaa wuxuu raadiyey wiil wax akhrin yaqaana, wiil yar uu helay. Wuxuu yidhi: wiil yar wax akhrin ma taqaana? Haa buu yidhi. Warqaddii buu furay, ii akhri buu yidhi warqadda.
Warqaddii markuu aqriyey wuxuu yidhi, Mutalamis adi miya ahaa? War carar buu yidhi, inkaar kugu dhacday, in lagu dilaa ku qoran meesha. Wuu soo orday, Darfa u yimid, dhegeysu yidhi Darfow, horta warqaddayda waxaasaa ku qornaa buu yidhi. Haye, adigana taada waxaas baa ku qoran. Waxaad yeelina keen warqaddan iyo waxaan aan tuurnay aan cararnay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, adiga hadduu kugu dhiiraday Darfa binu Cabdi, maa ninka la jiray Camar binu Hindi, ani iguma dhiiran karo. Waayo Bani Bakaraan ka dhashay, qolo laandheero oo laga baqaan ka dhashay. Far ima saari karo, beenuu sheegaya. Haye, warqaddaanna aniga wax wanaagsana iigu qoran, laazim. Waa laazim ninkii madaxda ahaana waan u geynaya. War hoy maad joogtid? May. Waa isaga cararay ninkii ah Mutalamis. Wuxuu aaday Shaam iyo xagguu u cararay. Carabna Shaam hadda kama ayan talin jirin. Ninkii Darfa bini Cabdi ahaa si u soo socday, caamilkii buu u yimid, ninkii meesha biisiga ka ahaa ayuu u yimid, warqaddii buu u dhiibay. Warqaddii buu furay, wuu akhriyey. Wuxuu yidhi, dhegaysanayo, aniga adiga waa isku fiicannahay, qoladayda iyo qoladiinnana waa isku fiican tahay oo is fiican yihiine, inaan ku dilo ma rabo. Warqaddan berri waaga hadduu beriyo oo majmaca dhexdii lagu akhriyana laazim inaan ku dilay noqoni. Dil in lagu dilaa ku qoran. Waxaad yeeli warqaddaadana qaado, carar caawa dhumo. Hore waxaas ka baxu yidhi niyo. Meeshaan xoolo badanaa ku qoran, wixii baad rabtaa kulahaa inaad qaadato. Aniga iyo boqorkana aad tuhmana kala dhexgeliso oo nin dembiilo oo cararay aad iga dhigto. Waxaa ma jiraan buu yidhi, waxaa ku qoran isii. War maad joogtid? May. Dhegaysu yidhi marka. Raalli ma ka tahay berri mujtamacu markay isu yimaadaan in warqadda la akhriyo? Haa, raalli baan ka ahay. Berri subax lasoo kala waayo warqadda keen. Aroortiiba asagoo orday u yimid. Warqaddiyaa meesha lagu akhriyey. Dhab gacmahaaba laga xiray. Xabsigaa lagu tuuray. Haddii la xabsiyey, ninkii wuxuu xoogaa ka cagataalleeyey inuu dilo. Boqorkii buu fariin u faray, wuxuu yidhi, anigu waa iscasilayaa, ninka nama dilayo, ee ninkuu dilo meesha qabso soo dirso. Nin kaluu soo diray, ninkii baa meeshii biisi ka noqday, kii baa dilay. Markuu dilayey ayaa wuxuu yidhi, dhegayso, Darfow waa ku dilaya, laakiin dilid tan aad ugu jeceshahay yaan ku diliye, mid un dooro, qaabka lagu dilaya adiga le waay. Wuxuu yidhi, waxaad yeelay khamre iga dharji. Markaan si fiican aan u dhergo oon waasho, markaa idil. Waa yahay, khamruu ka dharjiyey. Khamrada markuu ka dharjiyo gabaygan tiriyey, isagoo khamraysan lana dili rabo. Yuu gabaygan dabada ka maray min awalihi ilaa aakhirihi.